Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaaraka waancama waatam cla Muxamed bni Cabdillaahi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, waman iqtadaa bihadyihim wastana bisunatihim واتبع أثرهم وكان على منهجهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي، waan islaamayaa meel walba aa wada joogtaan. Waxaa igu kalifay maanta inaan live aan usoo galo inaan ka hadlo axkaamta Caashuura iyo fadligeeda iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheegay. Run ahaantii, Rabbi subxaanahu watacaala arrimo bishaani aan ku jirno Muxaram ah fadliyo fara badan buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu ku sheegay. Muxaram, saan wada ogsoonahay, waxay ka mid ahay bilaha xurumka ah oo Rabbi subxaanahu watacaala si gaar aha u xusay. Rabbi subxaanahu watacaala markuu ka hadlay bilaha wuxuu yiri: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar ayuu Rabbi subxaanahu watacaala xurum ka yeelay. Afartaasi waa la weyneyn jiray waqtigii jaahiliyada oo tacdiim gaar ah ayay lahayd, oo waqtigii jaahiliyada ah isma dagaali jirin, waxayna lahayd makaanah iyo mansilah ayay lahayd. Bacda alislaam iyo bicthata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ah way qirtay oo mansiladii iyo mudnaashihii mudneed waagaasi ayuu islaamkuna mar labaad qiray. Run ahaantii, bishaani waxyaalaha ay jaahiliyadu ay waagaasu ay iskaga ilaalin jireen waxaa ka mid ahaa dagaalada, oo afartaasi bil dagaal lama qaadi jirin. Dagaalada yacni bimacnaa afartaasi bil asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dagaalo ma qaadi jirin, oo Rabbi subxaanahu watacaala isaga qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Run ahaantii, Muxaram fadaa'il fara badan baa kusoo aruurtay, oo waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegay: afdalu siyaami bacda ramadaani shahrullahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyli. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soonka ugu wanaagsani markii laga reebo soonka bisha Ramadaani waa bisha Muxaram. Salaada ugu wanaagsan markii laga reebo salaadaha faralka ah waa salaada habeenka la tukada ee qiyaamuleylka loo yaqaan. Hadda insha allahu tacaala beri waxaan u gudageli doonaa maalintii sagaalaad oo Taasuuca ayaa la dhahaa. Taasuucana dabcan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waan ugu dhiirigeliyey inaan soonno, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lain baqiitu caama alqaadimi la asuumana ataasica waalcaashira. Haddii aan sanadka dambe aan noolaado, waxaan soomayaa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad ayaan soomayaa oo Caashuura. Caashuura dabcan wax sababta loo soomayo waxa weeye waa maalintii uu Rabbi subxaanahu watacaala ka badbaadiyey Fircawn lacnatullaahi calayhi Muuse iyo reer Banu Israa'iil uu ka badbaadiyey, oo Rabbi subxaanahu watacaala uu najaahum min cadaabi Fircawn wama kaana yafcalu bihim Fircawn lacnatullaahi calayhim. Saas awgeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu arkay Yahuudda inay soomayso, wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naxnu axaqu bimuusa minhum, inakaa uga mudan oo uga xaq badan Nebi Muuse. Soonkaas ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam amray, sidii xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam sheegayo oo Abi Qataada werinayo: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bisiyaami yowma Caashuuraa. Insha allahu hadda bishaani ama wiigagani waxyaalo fara badan baa isku soo beegmaya, oo soom Caashuura iyo oo maalintii Isniinta ah oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadliga gaarka u yeelay iyo ayaamulbiidkii ayaa isku soo beegmaya, oo waxa weeye ujuur fara badan ayaa ka ratibi maysa. Soonka Caashuura dabcan fadligeeda rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: siyaamu yowma Caashuuraa tukafiru sanata almaadiya. Maalinta Caashuura qofka muslimka ay markuu soomo, dembi dhaaf waxay u noqonaysaa oo kafaaro gud ay u noqonaysaa sanadkii hore Dembigii iyo falalkii xuma, falalka xun oo addoonku uu ku dhacay. Dabcan maalinta Isniinta aan soomayno waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu niyado fara badan uu niyeysto oo hal niyad uusan ku koobnaanin, sababta ah waxaa culimmada lagu yaqaanaa eri cajiib ah oo dhahaan anniyatu tijaarat alculamaa. Ganacsigu culimmadu waxay ka ganacsadaan niyadda ay ka ganacsadaan, bimacnaa acmaal fara badan ayay niyeysanayaan iyagoo hal camal ay qabanayaan. Sidaas awgeed Isniinta fadli gaar ayaa kusoo aruuray soonkeeda. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu yowma alithnain wa yowma alkhamiis, maalinta Isniinta iyo Khamiista ayuu soomi jiray. Markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey oo maxaad u soomaysaa Isniinta iyo Khamiista, wuxuu yidhi maalinta waxa weeye maalinta Isniinta iyo Khamiista waa maalinta acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigayo, waxaana jeclahay in loo bandhigo camalkayga anigoo sooman. Dabcan hadduu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu jecel yahay in camalkiisa loo bandhigo isagoo oo sooman, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkiisa arko isagoo oo sooman, oo isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe dhaafay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigay sayidu thaqalayn, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisa waxyi ka dhigay oo yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, hadduu isagu jecel yahay inuu u soomo in maalintaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala markii acmaasha Rabbi loo bandhigayo uu soomnaado oo ajar iyo ixtisaab uu ka raadiyo, famaa baaluka binaxnu ikhwaani fillaah, inaka xaaladeena ka waran oo iska adag tahay oo dembiye fara badan galayna maalintii, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khataa'una billeyli wannahaari aan ku dhex jirno, fa naxnu yajibu calayna ow naxnu awlaa an nasuuma inaan soonno bikathari khataayaana wa macaasina gafara allahu lana wa iyaakum. Maalinta Isniintana fadligaas ayaa kusoo aruuray. Dabcan rasuulka sala allahu calayhi wasalama maalmaha waxaa ku jira saddexdii beri ayaamulbiidkii loo yaqaanay, oo Abaadar radia allahu canhu iyo keyrkiis bay dhahayeen ya Abaa Hureyra, awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr. Khaliilkaygii, saaxiibkaygii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu igala dardaarmay inaan soomo bil walba 3 beri. Mas'alo kale ayaan insha allahu tacaala rabnaa inaan soo qaadano, qofka ma soomi karaa Caashuuraa isagoo Ramadaan lagu leeyahay? Dabcan madaahibta qaar ama culimmada qaar waxay qabaan inuusan qofku uusan soomi karin haddii lagu leeyahay soon Ramadaan, oo waxaa laasim ku ah inuu qofku uu gudo soonka Ramadaanka ah, kadibna uu soomo soonka sunanka iyo nawaafisha ah. Laakiin waxaa raajix ah inuu qofka muslimka ah soomi karo, oo Caaishata radia allahu canha soonka Ramadaanka maalmaha ay ka jaban tahay, bimacnaa aysan soomin, waxay qallayn jirtay oo lagu yaqaanay bisha ka horeysa ee Ramadaan ayay qallayn jirtay Caaisha radia allahu canha. Culimmadana waxay dhahaa meeshaas waxaan ka garanaynaa Caaisha radia allahu canha kamaysan dhaqaaqi jirin siyaama Carafa, siyaama Cashuura iyo ayaamaha fadliga kusoo aruurtay, liannaha kaanat xariisa calaa nayli thawaabi, waxay ahayd mid ku dhegan oo xariis ku ah oo raadinaysa ujuurta maalmahaasi kusoo aruurtay. Fa yufhamu, waxaa laga fahmayaa marka meeshaasi in Caaishata radia allahu canha ay soomi jirtay maalmahaasi, Ramadaanna ay qalleyn jirtay. Waxayna meeshaasi culimmadu qaar ay dhahaan waa waajib muwasaca, waa waajib muwasaca oo bimacnaa qofku muslimka ahi ay u bannaan tahay inuu gudo ilaa iyo Ramadaanka kale uusan soo geli karin. Saasayna culimmadu inta ugu badan ee raajix ay u arkaan bidaliili ficli Caaisha radia allahu canha wamaa kaanat tafcaluhu. Dabcan qofka muslimka ahi athnaa asoom waxaa laga doonaya inuu iska ilaaliyo rafatha iyo hadalka xuma, oo rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun an yataca tacaamahu wa sharaabahu. Qofka aanan ka dhaqaaqin beenta iyo falalka xunxun, Ilaahay subxaanahu watacaala xaajo kama laha qofkaasi hadduu ka qadnaado cuntada iyo biyaha iyo cabitaanka. Qofka muslimka waxaa la doonaya dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu badiyo, waxaa la doonaya inuu sunanta iyo nawaafisha insha allahu tacaala u adkeeyo. Kelmadeydii gaabneyd intaasaan kusoo koobayaa. Jazaakum allahu khayra. Insha allahu tacaala duruusyo fara badan iyo arrimo fara badanna insha allahu tacaala waan soo gelin doonaa. Iga raali noqdana, waayahanoo idil Facebooka waan ka gaabsanaa, waxyaalo fara badan lama mushaarakaynin, laakiin insha allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa mar walba oo waqti aan helo insha allahu tacaala kelmad Aniga idinkabana anfacda inaan meesha soo geliyo. Wajziitum khayra, wajziitum khayra, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.